Waxa uu cilmigu kaa ilaalinayaa ma taqaanaa? Waxa xun buu cilmigu kaa ilaalinayaa, baatilkuu kaa ilaalinayaa, fasaadkuu kaa ilaalinayaa, saaxiibka xun buu kaa ilaalinayaa, mushtabahaadkuu kaa ilaalinayaa, xaaraantuu kaa ilaalinayaa, qabyaaladdiiyo casabiyadda iyo fadhi kudarirkuu kaa ilaalinayaa. Cilmiga saxdu, walaalayaal, adiga isagaa ku ilaalinayaba. Cilmiga waa cilmiga sharciga weeyaan. Cilmi waxa weeyaan waa cilmiga Ilaahay ku baraya, ee xaqa Rabbigaa kugu leeyahay ku baraya, ee xaqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku baraya, ee xaqa labadaada waalid ay kugu leeyihiinna ku baraya, ee xaqa maaragtaane reerkaaga iyo ilmahaagu kugu leeyihiin ku baraya, ee xaqa jaarkaagu kugu leeyihiinna ku baraya, ee xaqa qaraabadaada ku baraya. Kaasaa cilmi la yidhahdaa. Xaqiiqatulcilmi waa kaas. Marka kuwa cilmigana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa qofka uu doonayo Ilaahay cilmiga siiyaa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay diinta barashadeeda Ilaahay u furaa. Qofka Ilaahay khayr uu la doono lama odhan lacag baa la siiyaa, aqoonta maadigaa loo furaa lama odhan, dhaqaale iyo adduunyaa la siiyaana lama odhanna. Waxaa la yidhi qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta fahmadeeda Ilaahay u furaa. Wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucti, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cilmiga qofka siiyo ku deeqa, aniguna waan qaybiyaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nebigeenna ku soo degay cilmiga dhanba waa qur'aanka weeyaan. Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah markuu ka warramayo culuumtii Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa uu ka keenay ee la odhan jiray aladyaan alsamaawiya, alkutub alsamaawiya, ee shareecaddeena islaamku ayna amrayso welibana inay waajib tahay in la rumeeyo, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan inaan rumayno kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Towraad baa ka mida, Injiil baa ka mida, Zabuur baa ka mid ah, Suxufu Ibraahim baa ka mid ah calayhi asalaam. Waxay yidhahdeen culammada khulaasada waxle wixii kutub Ilaahay samada uu ka keenay khulaasadeedii waa qur'aanka weeyaan. Cilmu alawaliin haddaad doontid, khulaasatu cilmi alawaliin oo dhan waa qur'aanka. Khulaasatu lqur'aanna waxa weeyaan waa suuratu alfaatixa. Khulaasatu suuratu alfaatixana waa labadan aayadood, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yalla, annaku adiga un baanu ku caabudaynaa, isticaano iyo kaalmo hadday noqotona Ilaahow annaku adiga un baan ku weydiisanaynaa. Sidaasaa nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qur'aanku 23 sana dushooda nebigeenna uu ku soo degay, waxa uu Nebi Maxamed uu leeyahay wallaahu yuctii wa innamaa ana qaasimun, buu nebigu yidhi. Anuu qaybiyaan ahay oo dadka qur-aanka iyo cilmigan laygu soo dejiyey waan gaadhsiinayaa, waan u sheeg sheegayaa, buu nebigu yidhi. Laakiin ka cilmiga bixinaya qofka uu doono qalbigiisa dhigaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay qofka uu jecel yahay ama khayr Ilaahay uu la doono, Ilaahay wuxuu siiyaa maaragtaane diinta Ilaahay siiyaa, islaam buu Ilaahay ka dhigaa, islaamnimada Ilaahay qofka uu fahamsiiyaa. Allah ina fahamsiiyo. Saa darteed cilmigu waa wixii Ilaahay dhinaciisa inooga yimida cilmi la yidhaahdaa. Culumtan maadiga ee zamankan cilmi loo bixiyey waa funuun. Waalfannu maa yafna waalcilmu maa yabqaa, bay culimmadu yidhahdaan. Waa funuun, waa farsamo bini aadan ay isku geegeeyeen cilmiga maadigu. Waxna uu ku tari, waxna ku tari maayo. Waad aragteen waddankeenna kuwa jaamacadaha maadiga ka baxay dhaweeyay wataan. Maalin dhaweeto mid baa soo qaaday, waan waraystay. Markaa maxaad baratay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi muddo iminka dhowr iyo toban sano ka hor baad noogu timiday, buu yidhi, Bangaladesh, annagoo jaamacad ku jirno oo engineer handasadaan soo dhigtay, buu yidhi, oo arday beri jaamacad ku taalla Dhaaka aad kula hadashay ood ku soo booqatay baan ka mid ahaa, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi dibloomkii iyo shahaadadaad soo qaadatay mee? Sawdigan dhaweeye wata ma?
Wuxuu yidhi dhaweeyahanaan ku noolaho Ilaahay arsaaqadda ii soo dhex mariyey buu yidhi. Cilmiga maadigu waa sidaas, waa la iska bartaa, barashadiisu waa sunne, laguma khasaaro. Laakiin cilmiga isagu khasaaro aan lahayn, adduunkan wax ku tari, qabriga wax ku tari, qiyaamaha wax ku tari, cizu dunya walaakhira aad ku heli, waa cilmiga diiniga sharciga weeyaan. Radiina qismata aljabbaari fiina lana cilmun waliljuhaali maalu, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Raggii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen qismada Ilaahay jalla wacalaa uu noo qaybiye raalli baan ku noqonnay. Oo maxaa Ilaahay qaybiyey? Isagaa Ilaahay nolosha qaybiya. Kana faqiir buu ka dhigay, kan khani buu ka dhigay, kan cilmiga maadigu siin, kana cilmiga sharcigu Ilaahay siin. Waxay yidhahdeen markaa raggii wan wanaagsanaa ee suluxada ahaa ee wanaagsanaa, radiinaa qismata aljabbaari fiina, Ilaaha jabbaarka qismada dhexdeeda uu noo qaybiyey raalli baan ku noqonnay bay yidhaahdeen. Lanaa cilmun waliljuhaali maalu, annaka cilmigii baa Ilaahay nagu deequ Ilaahayna siiyey, dadkii juhaladiina xoolihii iyo dhaqaalihii baa Ilaahay siiyey bay yidhahdeen. Cizulmaali yafna can qariib, ninka dhaqaalo haysta maanta intaa dhaqaalaha uu leeyahay baa la maamuusi, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo ducayn, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo joogsan oo la dhegaysan, intuu dhaqaalaha haystabaa maaragtaan ayaa loo iman. Laakiin maalinta dhaqaalaha uu ka baaba'o cidba tala weydiin mayso, riha lowda cid weydiin mayso. Laakiin cizu lcilmi baaqin laa yazaal, ciziga iyo karaamada iyo sharafta diinta lagu helo waa baaq, cidna kaa qaadan maysa buu yidhi. Ma zuula cilmigu, ma zuula sharaftiisu. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Ilaahay raalliha ka noqdee, lacagta adigaa ilaaliya, laakiin cilmiga sharcigu isagaa ku ilaaliya. Lacagta adaa ilaalin, lacagta adigaa xisaabin, laakiin cilmigu aduu ku ilaaliyaa. Oo marka qofku Ilaahay uu barto ee diintiisa uu barto, waxa uu cilmigu kaa ilaalinayaa ma taqaanaa? Waxa xun buu cilmigu kaa ilaalinayaa, baatilkuu kaa ilaalinayaa, fasaadkuu kaa ilaalinayaa, saaxiibka xun buu kaa ilaalinayaa, mushtabahaadkuu kaa ilaalinayaa, xaaraantuu kaa ilaalinayaa, qabyaaladdiiyo casabiyadda iyo fadhi kudirirkuu kaa ilaalinayaa. Cilmiga saxdu, walaalayaal, adiga isagaa ku ilaalinayaba. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, Ilahay baa sheegay.